Si fiican baa uga doodeen, waan idinka mahad celinaynaa aaraadiinni iyo afkaartiinnii. Annaguna waan la fagurnay, dib baanu u akrinay, qof qof iyo qodob qodob iyo xildhibaan kasta aragtidiisa ayaa mas'uul taagnay. Doodihii kulankii 14aad iyo 15aad ee kalfadhiga labaad ee xildhibaanada oo ugu horeysa aragtida ay xildhibaanada qaarkood ka qabaan hay-adda magaceeda siinaya, waxaan u daynay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ah magacay kula soo shaqaysay. Ragga qaarkii ama gabdhaha qaarkii waxay soo jeediyeen hay-adda sirta ama sirdoonka keliya ha la yidhaahdo. Marka magaca ay kasoo shaqaysay halkudhegeeda iyo mootadeeduna aynu u dayno ayaanu nidhi. Waxaa kaloo aad aada uga doodeen oo laga yaabaa inay idin cuncunayso qaab dhismeedka hay-adda, agaasimaha guud iyo sida hindis sharceedkani uu aadna uga doodeen. Annaguna markii aanu khubarada ka soo shaqayseen maalintii dhaweydna halkan ka sheegay ilaa 1970kii aanu dhegaysanay, ay hay-addu u baahan tahay xasilooni iyo deganaansho ay ku shaqayso, oo ku xusan qodobka 16aad agaasimaha guud iyo habraaca lagu magacaabayo oo lagu dhisayo, iyo in loo gacan banneeyo inuu kaaliyayaasha la shaqaynaya uu magacaabo. Kaaliya waa Qaramada Midoobey oo kale iyo Maraykanka iyo maqasheen, waa boosas awood badan kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, kaaliyaha xogayaha guud ee Maraykanka. Marka waa awood badan yahay, laakiin si loo wada shaqeeyo oo bisada iyo jiir aanan meel isugu xaraynin, waxaanu nidhi agaasimaha guud ha loola gacan banneeyo oo xaqa loo siiyo inuu kaaliyayaasha la shaqaynaya, maadaama hawl xasaasiya ay hayaan in la siiyo. Arrimaha ka reeban agaasimaha guud oo xeer kale ku xusan waan sii xoojinay oo waxaanu ku darnay inaan yeelan karin bixinta ama dheefsiga gaarka ah ee hantida guurtada iyo maguurtada. Waana sidaad soo jeediseen, maguurtadaan ku darnay, waayo waxaan u diidanahay ganacsiga inuu shaqo awoodda uu leeyahay awgeed inuu shaqo ku yeesho. Waanu sii cuslaynay arrinta xasaanadda oo aad tidhaahdeen xildhibaanadunbaa shaqo ku leh. Qodobkuna habraaca qofka mas-uulka ah ama ka shaqeeya hay-adda uu ka sheekaynayo, waxaan nidhi mudnaan gaara ha la siiyo maadaama uu hayo sir ama arrin xasaasiyo culus. Mar walbana qabashadiisa iyo dabagelkiisa iyo xidhistiisa agaasimaha guud ama madaxweynaha ayaa iyo mas-uuliyiinta fasax looga weydiisanaya ay ku cadda. Qodobka toddobaad faqradiisa labaad oo aad ka doodeen waan soo celinay, ufidinta laamaha dowladda wixii adeeg xiraan ah waa shaqo ay qabanayso. Sidoo kale dadka qaarkii waxay soo jeediyeen Soomaali yahayna aan kusii adkayno inuu Muslim yahay, marka waa ku darnay. Waxyaabaha kale ka reeban oo aada uga doodeen, maadaama burburkii Soomaaliya kadib ay dual nationality-ga ama labada wadaniyadeed ama saddex afar baasaboor qofku inuu yeesho ama dhalasho ay xooganayd, laakiin shaqo xasaasiya uu hayo qofka mas-uulka ee hay-adda sirdoonku, waxaan weriyaanu qaadanin dhalasho dal shisheeye isagoo gudanaya waajibaadka shaqo uu hay'adda u hayo, laakiin waxa uu inuu qaato uu fasax weydiisanaya agaasimaha guud ee hay-adda oo u ogolaanaya. Qodobada toddobaad faqradaha 11, 12 iyo 14aad A, B, C oo isku noqnoqonayay waanu isku celcelinay. Kuwii muhiima aanu aragnaa siiqo fiican baan ku qornay, kii u baahan meesha laga saaro ee isku noqnoqosho dhadhanka xumaynayana waanu ka saarnay. Arrimaha dhaqaalaha ee hay-addu inay dhaqaalo yeelato oo qodobka 47aad oo 46aad noqonaya, waxaanu si waafaqsan maalgashi way yeelan kartaa, mashaariicna waa yeelan kartaa hay-addu, laakiin waa inay shuruucda maaliyadda dalka ay waafaqsan tahay. Habraaca magacaabidda oo aad ka doodeen, hal xildhibaan oonu ra'yigiisii ka tagnay ma jirto oo tidhaahdeen baarlamaanku waa ugu dambeyn ansixiyaa. Waxaan la eegnay dastuurka iyo awoodda golaha wasiirada iyo madaxweynuhu leeyihiin. Marka taasi waafaqsane in golaha wasiiradu soo jeediyo, madaxweynuhuna magacaabo, halkii xilka looga qaadayana ay ku caddahay waan ku soo ururnay. Mudanayaal iyo marweyn xildhibaanada sharafta leh, doodiinii run ahaantii waanu weelaynay, waanu tixgelinay, waa derisnay, qodob qodob ayaanu isu dul taagnay, waanuna ku darnay akrinta saddexaad ee hadda idin hor taalla. Sidaa og tihiin, xildhibaankii ugu horreeyeyna halkan kaga hadlay horena loo sheegay, hay-addan taariikhdeedii markaan dib u raacnay 1970kii ayaa xeer madaxweyne lagu dhisay.
53 sannadood ayay hay'addani dhisan tahay ama ay jirtaa oo aanay sharci ku shaqaynahayn. Baarlamaanka 11aad, xildhibaanada sharafta leh, wiilal iyo gabdhaba, waxaa nasiib u hesheen in hay'adda nabad sugidda qaranka maanta aada dabar iyo hoggaan u samaysaan, aada xakamaysaan. Haddii shalayta aysan xakamaysnayn, waxaan nasiib u helnay oo aada nasiib u hesheen inaynu sameyno sharcigii ay isku xukumi lahayd, sharcigii lagu xukumi lahaa, sharcigii lagula xisaabtami lahaa. Maanta kadib hay'addu ma noqon doonto awr dabar la'aan dhacay. Aragti sharci oo caana oo halkudhega ama falaasafada ayaa jirta oo rabo inaan idinla wadaago. Maxay tidhaahdaa? "The law is not where we are, the law is where we want to be." Halkuu ina geynayaa sharcigan maanta haddaba? Wuxuu ina geynayaa "the law is where we want to be." Sharcigu ma aha halkaan joogno ee waa halkay tahay in aan joogno. Halkaan joogi lahayn ee sharciyadda ahayd aynu ku dhaqmi lahayn ayuu maanta sharcigani ina geynayaa. Waxaan markaa xildhibaanada sharafta leh ka codsanayna inaad noo ansixisaan, gacanta noo taagtaan, nagu taageertaan hiil iyo hooba, afar faatixaan noogu dartaan. Waa mahadsantihiin.